Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibah. Maa jacala allahu, ilaahay kama yeelin, min baxiiratin, baxiira kama yeelin. Waa hashii dhegaha loo jeexaayey ee sanamada iyo dawaaqiidda markaa loo daynayey faraha looga qaadayey. Walaa saa'ibatin, iyo tii la sii daynaayey ee iyadana markaa waxa weeye dawaaqiidda loo daynayey sanamada loo khaas yeeliyey. Walaa wasiilatin, iyo tii xidhiidhinaysay ee bimacnaa dhowr da'oodoo isku xiga intay nirgadhasho dabeedna markaa lagu abaalmarinayay in la daayo oo faraha laga qaado oo sanamada loo gaar yeelo. Walaa xaamin, iyo awrkii baarqabe geela markaa dhowr goor rimiyey ee dabeedna markaa isagana faraha laga qaaday ee sanamada loo gaar yeelay ee la yidhi lama raranayo, lama rakuub lagama dhiganayo, lama raranayo, faraha laga qaaday. Xamaa dahra, dhabarkiisii waa ilaaliyey. Mar hadduu 10 da'ood geela ku jiray oo 10 da'ood rimiyey, yaa waxay noqonaysaa in faraha laga qaaday buu ilahay. Intaa midnaba ilaahay kama yeelin, yacni mid waxa weeye sharciya kama yeelin. Walaakina aladiina kafaruu, ha yeeshee kuwii gaaloobay, yaftaruuna cala Allaahi alkadib, waxay ku been abuuranayaan ilaahay, been bay ku been abuuranayaan. Wa akharuhum, badankoodu, laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaan oo waxba weelayn maayaan. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu, ku ilaahay soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, wa ila arasuuli, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayaan xasbunaa, waxaa nagu filan oo kaafigayaga ah, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, kii aanu ogaannay, calayhi ay kaa'iniina calayhi, inay ku dul sugnaayeen aanu ku ogaannay, aabaa'ana, aabbayaashayo. Wajada haddii lagu fasiro cilmi ay calimna, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Kii koowaad waa aabaa'a, kii labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa calayhi ku tacalluqaya. Waxaa kaloo bannaan wajadada in la yidhaahdo waa bimacnaa saadafa. Maa wajadnaa, kaanu soo gaadhnoo hellay, calayhi xaalay ku dul sugan yihiin aanu hellay, ama calayhi korkiisa aanu ka hello oo wajado ku tacalluq siiso aabaa'ana, aabbayaashayo. Waxaa nagu filan waxaanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay, saasay odhanayaan. Ay axasbuhum daalik, markaasaa ku filan, walow kaana aabaa'uhum, haba ahaadaan aabbayaashood, laa yaclamuuna shay'an walaa yahtaduun, yaquuluuna dalik, xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, ma saasay odhanayaan. Marka yaquuluuna daalika waxay noqonaysaa lowda jawaabteedii. Lowda jawaabteeda waxay qadareen culamada qaarkood yatabicuunahum bay qadareen. Awalow kaana aabaa'uhum, hadday ahaadeen aabbayaashood, laa yaclamuuna shay'an, qaar aan waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aan hanuunaynin, yani yatabicuunahum, miyay raacayaan hadday saa yihiin? Yani yaynay raacin baa macnuhu dhacay. Aayaddan hore, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib, waxay tilmaamaysaa aayaddu waxyaalihii gaalada mushrikiinta ee ay samayn jireen oo inay xoolaha qayb ka mida u gaar yeeli jireen sanamadooda, oo ay odhan jireen intaas sanamada ayaa iska leh, oo iyaga u khasisi jireen ayaa aayaddu sheegaysa. Baxrigu waa shaqiga ama waa dillaacinta. Hasha waxaa markaa loo yidhi baxiira, adhiga lafteeda baxiirada waa gelin jireene, inay marka xoolaha qaarkood ama adhiga qaarkood ama geela qaarkii oo weliba geela dhadig ah inay dhagaha markaa waxa weye intay u dillaaciyaan oo u jeexaan jeexitaan weyn, inay calaamad uga dhigaan inaan faraha laga qaadayo, aan la maalaynin, danna laga gelin, lama qalanayo, lama maalayo, yacni rakuub laga dhigan maayo midnaba. Carabtu labka iyo dhadiga mid walba rakuub waa ka dhigtaan geela. Marka waxaa loo gaar yeelayaa sanamadii iyo ashyaadii kale ay caabudi jireen bay u khasisayaan oo u gaar yeelayaan. Calaamadna waxa u ah dhegjeexdaa weyn inay u yeelaan. Baxrigu waa shaqiga. Saa'ibaduna waxay tahay waa faacila bimacnaa mafcuula, oo waxay noqonaysaa waa mid la sii daayey oo faraha laga qaaday. Saaba waa bimacnaa dahaba. Marka macnuhu wuxuu u noqonayaa yacni waa la sii daayey. Saa'ibadu waxay ka mid ahayd geela.
Kollay ikhtilaafaad badan bay soo naqlinayaan oo mufasiriinta qaarba ay si u sheegayaan xagga da'da iyo xagga marka waxa weye inta ay dhaleen iyo intaba marka waxa weeye ay markaa sheegayaan, ayna isku khilaafayaan. Khulaasadu waxay tahay saddexda hore waa dhadig, saas aawadeed taa'ul faariqa la geliyey. Qaar waxay ka wada dhigayaan geel inay ahaayeen geel dhadig. Wasiiladu waxay isku xijisay dhowr da'ood ayay waxay dhashay nirgo, yacni mar walba nirig bay dhashay. Qaar waxay odhanayaan wasalat unsaa biunsaa, mid dhadig bay waxay la xidhiidhisay mid kale oo dhadig oo aan lab u dhaxayn. Marka laba da'ood bay tilmaameen. Qaarna waaba ka badiyeenoo waxay yidhahdeen dhowr da'ood waa inay noqotaa, 5 ama 7 meelaha waa inay gaadhaa. Markaasay waxay noqonaysaa wasiilo ay noqonaysaa, dabeedna markaa faraha laga qaadaya. Wasalat unsaa biunsaa, dhowr da'oodoo dhadiga bay isku xijisay oo isku xidhiidhisay. Wasligu waa maxay? Waa xidhiidhin. Wasala waa xidhiidhiyey. Xaamku isagu waa baarqabkii. Sannado xadidan ayaa waxaa la odhan jiray intaasoo da'ood waa inuu markaa geela ku jiraa oo geela abaahiyaa. Bacdi culamada ka midi waxay yidhahdaan 10 sano, qaarna waa ka yareeyaan. Marka dhowr da'ood qaar tiro xadidi maayaan mufasiriinta qaar markay sheegayaan. Intaasoo da'oodoo markaa waxa weeye oo facoo kala dambeeya hadduu markaa dhalo baarqabkii geela ku jiray isagana faraha laga qaadi jiro, waxaa la odhan jiray xamaa dahrahu, dhabarkiisa waa ilaaliyey. Mar hadduu geela intaas uu ku jiro oo riminayay sannad kastaba, wuxuu noqonayaa mid dhabarkiisii ilaaliyuu noqonaya. Rakuub lagama dhiganayo, lama raranayo, lama qalanayo, waa la sii daynaya, faraha laga qaadaya. Intaa mid walbana waxaa loo gaar yeelay sanamadii ayaa loo gaar yeelay, hadday baxiirada tahay, hadday saa'ibada tahay, hadday wasiilada tahay, hadday xaamka tahay. Ashyaadana waxaa la yimi ninkii la odhan jiray Camr bnu Luxay, nin reer Bani Khusaaca ah ayaa diintii Nebi Ibraahim beddeley. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa, ra'aytu Camra bna Luxay yajuru qusbahu fi nnaari. Yacni Camr ibnu Luxay baan arko midhiciradiisa ku jiidaya naarta gudaheeda. Wa huwa awalu man sayaba asawaa'iba, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee sawaa'ibta sameeyey. Wa awala man ghayara diina Ibraahim, waana kii ugu horreeyey diintii Nebi Ibraahim beddeley, diintii Nebi Ibraahim kii ugu horreeye beddeley. Intii ka horraysay Camr bnu Luxayi waxay haysteen carabtii Maka iyo agagaarkeeda degganayd diintii Nebi Ibraahim. Ninka Camr ibnu Luxay ee reer Bani Khusaaca baa ula yimi in la beddelo diintii Nebi Ibraahim. Markaasaa dadkii ku raaceen, waayo waxyaalaha cusub dadku waa iska jecel yihiin. Likulli jadiidin ladda, shay kastoo cusubi wuxuu iska leeyahay macaan. Markaa sidaas ayay ahayd ashyaada. Marka haddaba sanamada ay u gaar yeelayaan tafaasiisheeda way isku khilaafsan yihiin culammadu. Waa ashyaa aan bannaanayn, ashyaa aan bannaanayn weeyaan oo ilaahayna sharci kama yeelin. Waxaanay noqonaysaa markaa inaan la samaynin oo lala iman. Suuratul Ancaamna waa ugu tegi doonnaa insha allah inay xoolihii kala qaybiyeen oo ay markaa qaybna ilaahay u gaar yeeleen, qaybna shurakadooda iyo sanamadooda ay u gaar yeeleen. Insha allahu tacala waxaynu ugu tegi doonnaa Suuratul Ancaam ayaynu ugu tegi doonnaa. Ibnu Isxaaq wuxuu odhanayaa saa'ibadu waa hasha 10 markaa da'ood oo wada dhadiga dhashay oo aan wax labi u dhaxayn, waxaa la odhan jiray saa'iba. Hadday saa noqoto waa la sii dayn jiray, dhogorteeda lama goyn jirin, lamana fuuri jirin, caanaheedana lama maali jirin, mooyaane marti inay timaaddo. Marti hadday timaaddo waa loo lisi jiray. Sidaa waxaa yidhi Ibnu Isxaaq ayaa laga soo naqliyey. Wasiilada waxaa la yidhi sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga sheegay waa neefka adhiga ah ee 7 da'ood markaa waxbay dhasha. Da'da toddobaad haddii ay noqoto lab uuna bakhti noqdo, waxaa wadaagaya ragga ayaa wadaagaya, dumarku la wadaagi maayaan. Hadday dhadig noqotona labadaba waa noolaysanayaan. Hadday lab iyo dhadig wada sidana oo ay wada dhashana oo ay mataanaysana way noolaynayaan labadaba. Waxaana la odhanayaa waasilay noqoto, waxbay xidhiidhisay. Sida kalena culammadu waa u sheegaan inay yidhahdaan waasiladu waxay ahayd geela ayay ka tirsanayd oo waxa weeye da'a dhadiga oo markaa dhowra ayay markaa dhashay. Marka calaa kulli xaal Waxaa laga yaabaa tafaasiisha inay carabtu isku khilaafsanaayeen, qolo waliba intay ka dhigayaan ay wasiilo ku noqonayso ama saa'ibo ku noqonayso ama ay ku noqonayso baxiiro ay ku noqonayso iyo wax la mida. Laakiin waxaad ka qaadataa un khulaaso ahaan, dhammaan waxay ahaayeen ashyaa ay u gaar yeelayaan sanamada. Saddexda horena waa dhadig oo ama waa geel, adhina waa geli karaa. Markaa da'aha badan ee dhadig weliba markay dhalaan ayay sanamada u gaar yeeli jireen. Kitaabka xaashiyada ah ee saawiga waa xaashiye saaran Jalaaleynka. Wuxuu qori jiray wakhtii hore ay ugu dambaysaye, aayaddan markuu fasirayo, baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka, ashyaada noocaasa waxaa la mida muslimiinta jahaladoodu maanta waxay sameeyaan inay awliyada xoolaha qaar u khaas yeelayaan ama ugu nadrayaan, waa nadru lil awliyaa ay la imanayaan. Waxay la mid too shabbahdaa saa'ibadii iyo baxiiradii iyo wasiiladii iyo xaamkii bay shabbahdaa mushrikiintu ay la iman jireen. Assaawi ayaa aayaddan tafsiirkeeda saa ku odhanaya. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal inay shabah isku leeyihiin labada baab, saasuu tilmaamaya. Ashyaadaas markaa nadarka awliyada iyo loo nadrayo ama iyaga wax loo gowracayo, iyagoo lagu tacdiiminayo ama laga barakaysanaayo ama wax lagaga doonayo, dee ahlucilmi badan baa inkiroo diiday, sheegayna inaanu bannaanayn, ay xaaraan tahay, bal aynay shirki tahay. Ahlucilmiga qaarkood ay sheegayaan, kutubaha fiqiga qaarkood waa sheegayaan masaa'isha, waa tilmaamayaan, oo xataa shuraaxda minhaajka bacdi ka mid ah sheegaya. Minhaajka Nawawi, Minhaaj Ataalibiin, shuruux fara badan buu leeyahay. Dadka qaarkood laba saddex sharax unbay had iyo jeer ka daba dhaceen, oo Tuxfaha iyo Nihaayaha, Muqni Muxtaaj shuruuxda la sitay isagaaba ugu badan, iyo Kansu Raaqibiinka oo maxalliga ah, iyo Siraajka besba. Laakiin shuruux fara badan buu leeyahay oo culamadu ku sharxeen. Culamada minhaajka sharaxday shuruuxdiisa wax badanoo ka mid waa makhtuut, waxna waa la daabacay. Sheikha Adraci la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i Shaaficiya, qarnigii sideedaad ayuu noolaa. Laba sharax buu ku leeyahay minhaajka. Mid waxaa la yidhaha Quut lmuxtaaj, midna waxaa la yidhaha Ghunyat lmuxtaaj. Mid baa qayb laga daabacay, laba goor buu sharxay, waa laba sharaxoo waaweyn. Hadda kuwan matbuuc ee aadka mutadaawalka u ah, hadday muqniga tahay iyo hadday markaa ramliga tahay, aad bay wax uga soo naqlinayaan. Waxa uu tilmaamayaa nadarka awliyada loo nadraya. Adraci baa odhanayo sharaxa minhaajka ku odhanaya inuu baatil yaho aanu bannaanayn, aad iyo aad baanu arrinkaa u inkirayaa. Marka sharaxiisa minhaajku ku sheegaya, Allah wuxuu yidhi: maa jacala Allahu, ilaahay kama yeelin, min baxiiratin, baxiiro kama yeelin, baashii dhowr da'ood dhashay oo dabeed markaa dhagaha inta loo jeexay sanamada loo gaar yeelay iyo ashyaada ilaahay sokadii la caabuday. Walaa saa'ibatin, iyo mid la sii daayey inta iyaduna markaa da'a fara badan ay dhashay ama waxa weeye nirgo badan oo dhadig ay dhashay, dabeedna la sii daayo, iyadana la yidhi lana maali maayo, farna la saari maayo, ee waa la sii daynaya, sanamadaa loo gaar yeelay. Walaa wasiilatin, iyo tii waxa weeye dhadigyada isku xidhiidhisay ee aan labba markaa u dhaxaysiin, yacani wax lab uma dhaxaysina way xidhiidhisay, iyadana saas si laeg bay sanamada ugu gaar yeeleen. Walaa xaamin, iyo baarqabkii intaasoo da'ood markaa geela rimiyey ama abaahiyey, isagana in la yidhaha dhabarkiisii waa ilaaliyo, la sii daayo, la raran maayo, la qalan maayo, rakuub laga dhigan maayo, faraha laga qaadaya. Ashyaadaa sanamada loo gaar yeelay ee xoolaha ka mida ilaahay kama yeelin shay sharciya oo bannaan oo mashruuca kama dhigin. Waxaa bannaan jacala in laga dhigo bimacnaa sayara oo laba mafcuul la siiyo. Waxaa kaloo bannaan jacala in la yidhahdo waa bimacnaa sharaca oo hal mafcuul la siiyo. Walaakina aladiina kafaruu, ha yeeshee kuwa gaaloobay, yaftaruuna cala Allahi alkadiba, way been abuuranayaan, ilaahay bay ku been abuuranayaan alkadiba been. Wa akharuhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaanoo waxba weelayn maayaan. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu, ku ilaahay soo dejiyey intii ka ahaatay u kaalaya, wa ila arasuuli, iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam u kaalaya, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, waxaa nagu filan oo kaafigayaga ah, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, kii aanu ogaannay.
Calayhi ay kaa'iniina calayhi inay ku dul sugnaayeen aanu ku ogaannay aabaa'ana aabbayaashayo. Awalow kaana aabaa'uhum ay axasbuhum daalik, markaasaa ku filan. Walow kaana walxaal low kaana hadduu ahaan lahaa aabaa'uhum aabbayaashood ay ahaan lahaayeen laa yaclamuuna shay'an qaaraan waxba garanayn, walaa yahtaduuna aan hanuunayn, yaquuluuna daalika ma saasay odhanayaan? Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaa nagu filan waxaannu aabbayaashaya ka soo gaadhnay, ma saasay odhanayaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida ihtadaytum ila Allahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Allah wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, calaykum anfusakum, laasima nafihiinna, oo bimacnaa ka ilaaliya dembiga iyo mukhaalafada sharciga la khilaafaayo. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla kii habaabaa ama kii lumaa idin dhibi maayo, waxba idin yeeli maayo. Ida htadaytum markaa hanuuntaan waxba idin yeeli maayo. Ila Allaahi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday marjicukum celintiinna laydin celinayaa, ama marjicukum noqoshadiinna aad noqonaysaan, min alrajci aw min alrujuuc. Waayo rajaca waxay leedahay laazim iyo mutacaddi. Rajaca waa celiyey iyo rajaca waa noqday. Fain rajacaka allaahu falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, mafcuulkeedii toos bay u haysataa, ay falaa tarudduuhunna. Marka min alrajci haddii laga keeno waxay noqonaysaa celinta laydin celinaya xagga Ilaahay oo keliyay ahaatay, laa ilaa ghayrih. Marka waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisii calaa haada. Rajacadii laasimka ahayd bay ka timi haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa ila Allaahi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu aad noqonaysaan. Marka waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin oo aan cidi idinka hadhayna dhammaantiin laydin wada celinayo. Fa yunabbi'ukum waa idinka warramayaa Ilaahay bimaa kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeya ayuu Ilaahay idinka warramayaa. Warranka uu idinka warramayana waxaa ka dhalanaysa inuu idinka abaalmarinayo hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay mid walba. Aayaddan waxa uu Ilaahay inoogu sheegayaa inay mu'miniintu nafahooda ku dadaalaan wanaagga iyo khayrka inay la yimaadaan oo khayrka ku soo dabbaalaan oo sharka ka celiyaan oo sharciga inay khilaafaan iska ilaaliyaan. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa haddii la hanuuno baadida cidda baadiyowday inaynay waxba ku yeelin. Marka dadka qaar waxay u fahmeen aayaddan wanaagga in la amro inaynay saarayn, xumaanta in la reebaana inaynay saarayn, waana faham qaldan. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyey Abubakrin Isidiiq radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya, dadow aayaddan waa akhridaan, waxaana ku awishaan oo ku fasirtaan waxaan tafsiirkeedii ahayn, oo waxaa u fahanteen xumaanta inaad reebtaan wanaaggana amartaan inayd idin saarayn. Yacanii faham noocaasi dadka qaar inuu ku dhacay ayuu tilmaamay. Anna rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam ayuu odhanaya Abubakar: ina annaasa idaa ra'awhum almunkara falam yugayiruuh awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minh. Dadku hadday munkarka arkaan shayga shareecada khilaafsan oo ay beddeli waayaan oo ay doorin waayaan, waxay u dhowdahay inuu yahay ciqaab ku cammimo oo ciqaab caama ku keeno. Xadiiska Abubakar macnaha waa caddaynaya. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen laa yadurukum man dalla ida htadaytum in looga jeedo yaanu idin dhibin, oo ay laada ka dhigeen naahiya. Sida mutabaadirkee soo degdegaysaa waa inay laadu naafiya tahay aynay naahiye ahayn. Saas aawadeed ficilku waa marfuuc. Taa macnaheed waxay noqonaysaa idinma dhibaayo man dalla ida htadaytum. Idaada darfiya maxda ha laga dhigo ama darfiya tadammana shartan kii la doonaba ha laga dhigo. Haddii laga dhigo daraf markaa shardi koobsanaya waxay noqonaysaa ida htadaytum falaa yadurukum man dalla, oo jumlada horea daalli u ah jawaabu shardigii bay noqonaysaa. Haddii la waa darfiya maxdana waxay noqonaysaa cinda ihtidaa'ikum, yacni waqta hidaayatikum ama waqtiga ihtidaa'ikum. Markaa hanuuntaan Oo darfiya maxda looga jeedo, macno sharti aanu koobsanayn. Wax idin yeeli maayo baadiyowga cidda baadiyowday. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wanaagga in la amro xumaantana la reebaa waxay ka mid tahay min jumlati alihtidaa, hanuunka la hanuunayaabay ka mid tahay. Waayo, ina alihtidaa'a laa yakmulu ila biاlamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waayo, hanuunku kuma dhammaystirmaayo mooyaane in wanaaggana la amro xumaantana la reebo. Haddaan xumaantii la reebin, dee hanuunkii maba dhammaystirna. Marka min jumlati alihtidaa bay ka mid tahay in xumaanta la reebaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Saciid uu sheegayo. Kii munkar arkaa gacanta ha ku beddelaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Hadduu kari kari waayo gacanta inuu ku dooriyo ku beddelo, afka ha ku beddelo. Hadduu afkana ku beddeli kari waayo oo taasna awoodi kari waayo, qalbiga ha ka naco. Inuu qalbiga ka nacana waa adcafu liimaan. Bimacnaa iimaanku wuxuu ka kooban yahay shucab iyo qaybo. Marka shucbada ama qaybta ku saabsan takhyiirulmunkar, qaybta ugu hoosaysaa waxay noqonaysaa alinkaar bilqalb, in qalbiga lagu naco. Wixii intaa ka dambeeya wuxuu noqonayaa dembi. Oo haddii gacan lagu beddeli waayo, afkana lagu beddeli waayo, qalbigana laga nici waayo, macnaheedu maxay noqonaysaa? Xumaantii waa laga raalli. Marka waxay noqonaysaa dembaa markaa lagu jiraa. Alraadi waalfaacilu sawaa, waa ta culammadu yidhahdaan. Saas aawadee xadiiska kale soo arooree sheegaya walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan ku ishkaal gelin maayo. Waa laga yaabaa dadka markaa qaarkood aan cilmi lahayn ama aan wax garanayn inay moodaan walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan in looga jeedo waa gaaloobay hadduu qalbigana ka nici waayo. Mase aha caynkaas. Culammada ahlusunnati waljamaacana axad sidaa qabaa ma jiro. Lam yaqulhu axad, cid tidhi sidaas ma jirto, laa min asalaf walaa min alkhalaf. Waayo, munkarkii inuu qalbiga ka nici waayaa iyadoo shaygu macsi yahay, dee mukafir ma aha uu milladda kaga baxaayo, ee waa macsiyatun min almacaasi. Qalbigiina inuu ku inkiri waayo, afka iyo gacanta midnaba ku inkiri waayo, faacilka munkarka samaynaya kama weyna dembigiisu, isagana fisqi bay ahayd. Wuxuu la imanayaa mar hadday macsiyatun duuna alkufri ay ahayd. Marka alridaa bilmacsiyati macsiya, macsidii in lagu raalli noqdaa waa macsi. Marka waxaa laga tilmaamayaa markuu qalbigana ka nici waayey shucbada takhyiirulmunkarka ku saabsan, wax kaloo iimaanka soo gelayo ka hadhay ma jiro, ee wixii ka dambeeyaa maa waraa'a dalika waa ismun, waa dembi. Muraadka looga jeeda waa saas. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen idahtadaytum lafteedaa laga qaadanayaa in wanaaggana la amro xumaantana la reebo, waayo ihtidaagu ma dhammaystirmayo haddaan xumaantii la reebin wanaaggiina la amrin. Ila in xumaanta la reebaa wanaaggana la amraa waa waajib, waa waajib min waajibaati shariica. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen laa yadurukum waxaa loo fasirayaa nahyi, laaduna waa naahiya, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laa yadurukum yaanu idin dhibin man dalla ida htadaytum. Oo say u noqonaysaa naahiye u noqonaysaa saw kan ficilku marfuuca ah? Waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen dammadani dammatu icraab maahae, waa dammatu itbaac, ee ficilku waa majzuum billaah. Waxaana jira wax la yidhaha itbaac la yidhahdaa jira, oo xarafka xarakadiisa la raaciyo, xarafka ka horreeya ama xarafka ka dambeeya la raaciyo. Ficilku hadduu yahay ficil mudaacafa oo thulaasiya, ficilkiisa mudaaric marka la jasminayo waxa uu leeyahay saddex weji. Horta marka hore wuxuu leeyahay laba qaybood buu leeyaho, in la kala fakiyo oo reebitaanku muuqdo waa jiraa, sida carabi ahaan in la yidhaahdo laa yadrurkum waa weji. Taasi waa lugatulfaki baa la yidhahdaa. Hadda qiraa'ada taasi inooma sugnaa. Waxaynu ku soo marray man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowm. Laba qiraa'aynu soo marray halkaa in la akhriyey, man yartadda iyo man yartadid, waa laba qiraa'o sabci ah. Marka midna waa lugatulfaki oo waa la kala fakiyey labadii daale isku shadnaa, markaasaa jasmadii ficilku ay muuqatay. Marna waa laysku idqaamay oo labadii xaraf baa Laysdhex geliyey. Idqaamku waa idkhaal. Marka haddaba markaa laysku idqaamo, waxa dhacda mar waa la hoos dhigaa. Maxallu jasme markuu dhaco mar waa la hoos dhigaa, oo kasradu waa aslu takhallus. Waayo waxaa laga soo qaadayaa laba markaa sukuun inay kulmeen oo iltiqaa'u saakinayn ay dhaceen. Xarafkii horoo reeban ayaa waxay tahay ka dambana in la reebo, mana suuragal ah. Iltiqaa'u saakinaynkii mar waxaa lagaga baxayaa kasro, waa aslu takhallus. Marna waxaa laga baxayaa fatxo oo waa likhifatiha. Marna waxaa laga baxaa dammo. Dammadu waxay ku timaadaa itbaac, in ama xarafka ka horreeya la raacinayo ama ka ka dambeeya la raacinayo hadduu godan yahay. Marka hadda kii ka horreeyey iyo ka ka dambeeya labaduba waa godan yihiin. Ka ka dambeeya waa godan yahoo waa kaafu damiirka lala xidhiidhiyey. Ka ka horreeyaana xarafka reeban xarafka ka horreeyaa godan. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu ka ka horreeyaa godan yahay. Oo soo kan saakinku ka horreeya, saakinku waa xaajizun hayru xasiin bay yidhahdeen, waa teed aan waxba celinoo waxba difaacin. Marka wujuuduhu ka cadami, kaannahu xarafka godani uu kuba xigaba. Wejigaana adigu calaa kulli xaal culamada qaarkood baa maray. In juzima alficlu aladii qad shudida aakhiruhu kan laa tadura axada faksirhu liqawmin waftaxa liaakhariina uma ina alfusaxa min haulaai xaysu yalqaa saakinan ya'tuuna bilkasri ka suri lxusana. Nadmi baa jira uu Abulcabaas Axmed ibnulxaaj uu leeyahay oo mawduuca ku saabsan oo uu luqaadkaas markaa dhammaan markaa sheegaayo. Calaa kulli xaal, laakiin waxaa fiican inaan nahyi lagu fasirine naafiye lagu fasira fiican. Waxay culamada qaarkood ku xambaareen xaalad gaara inay tahay, oo waxaa laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen aayaddan wakhtigeedu weli ma iman. Waxaana la soo wariyey xadiis odhanaya: idaa ra'ayta shuxan mutaacan wa hawan muttabacan, yacnii haddaad aragto hawo la raacayo iyo shux la ateecaayo iyo wa dunya mu'sara, adduunyo la doorbidayo, wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yi, iyo mid kastoo ra'yi u saaxiib in ra'yigiisu cajabiyo uu la dhacay oo ka daba dhacay, fa calayka bikhaasati nafsik wa dacanka amra alcaama, aw kama qaal. Yacni naftaada laazim, dadka markaa dadweynaha shaqadooda iyo camalkoodana iska daayo, iska dhaaf. Marka waxay ku xambaareen culamada qaarkood xadiiskaasi tuu sheegayo kale in laga tilmaamayo. Waxaana lagu sii daray: fa inna min waraa'ikum ayaaman lisaabiri fiihinna ajru 50 minkum. Qaaluu awa minhum? Qaala minkum, liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan wa hum laa yajiduuna cala alxaqi acwaana, aw kama qaal. Waxaa idinka dambeeya maalmo ka sabra oo iyaga ka mida uu u sugnaaday ajarka 50 idinka idinka mida. Markaasa yaa rasuula allaahi, ma 50 iyaga ka mida ajarkooda yeelanayaan mise 50 naga mida ajarkooda? Qaala bal minkum, maya, 50 idinka idinka mida. Waayo idinku waxaa helaysaan xaqii wax idinku caawiya, laakiin iyagu xaqa wax ku caawiya heli maayaan. Xadiiska caynkaasa culamada qaarkood waa taxsiiniyeen, weliba qadarka dambe Sheekh Albaani qolyaha quweynaya taxsiininaya ayuu ka mid yahay. Xadiiskaana ishkaal baa markaas soo arooraya ku saabsan culammada ahlusunnati waljamaaca waxay ku kulansan yihiin oo ku ijmaacsan yihiin saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay yihiin afdalu lumma, ummadda kuwii ugu fadliga badnaa. Ijmaacyana waa lagu soo naqliyeyba. Marka ishkaalka imanaya waxay tahay, haddii la ogsoonaa ummatu Muxammad in saxaabatu rasuul sala allahu alayh wasalam ay ugu fadli badan yihiin bacda nabiyiha, 50 saxaabadii nebiga ka mida ajarkooda siday u gaadhayaan cid ka dambaysa? Waa ishkaal. Koox aan badnayn oo culammada ka mid oo afraad ah baa waxay ku tageen oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay, saxaabada waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood, saabiqiin iyo laaxiqiin baa loo kala qaadaya. Saxaabadii saabiqiinta ahayd ee iimaanka u soo dheeraysay, iyaga cid ka dambaysa ajarkooda marnaba gaadhi maysa, halkaa dhig, ijmaac weeyaan. Oo waa tii nebigu sala allahu alayh wasalam dee Khaalidba uu ku yidhi iyo saxaabadii waayadii dambe islaamtay: waaladii nafsii biyadi low anna axadakum anfaqa midla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Xadiiskaasi wuxuu lahaa qiso. Cabduraxmaan ibni Cawf oo saabiqiintii ka mid ah oo min alcasharati almubashariina biljanna ku jiray iyo Khaalid baa hadal dhex maray. Fasabbahu Khaalidun, riwaayada Muslim siday sheegayso, Khaalid baa aflagaadeeyey Cabdiraxmaan. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam arrinkaa ogaaday.
Markaasuu wuxu uhi: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda hayga caayina, ha caayina saxaabadayda. Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantao Allah ahe, low anna axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la eg oo dahab ah, haddamaha raashin ah. Buurta Uxud waa jabal cadiim, waa buur weyn. Ciddii Madiino tagtay waa aragtay intii la egtay. Carabtu markay sheegayaan leeyihin waxaas waa weyn yahay, waxay waa mithlu Uxud, weyni intuu ka qaba Uxud buu leegayay bay yidhahdaan. Hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la egoo dahaba, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah, ma gaadheen dheglay midkood baxsaday ajarka uu ka helay buurta dhan ee dahabka ah hadduu bixin lahaa kuma gaadheen. Walaa nasiifahu, dheglay barhkood oo midkood baxsaday inta uu ka helo ashara kuma gaadhayo buurta Uxud in la eego dahaba hadduu bixin lahaa. Waxay culammadu isweydiiyeen dheglayda ama dheglayda barhkeeda ma waxaa loo jeeda iyadoo raashin ah mise waxaa loo jeeda iyadoo dahab ah? Bacdi baa waxay yidhahdeen waxaa loo jeeda iyadoo dahab ah. Bacdina waxay yidhahdeen maya, waa dheglay ama dheglay barhkeed oo raashina oo midkood baxsaday buurta dhan in la eg oo dahaba haddii la bixin lahaa inaan ajar ahaan lagu gaadheen ayuu xadiisku sheegaya. Cidda lala khitaabaya xadiiskani hadda ku dhacayo waxa ugu horreeya ciddii saabiqiinta ka soo hadhay Khaalid ku jiro. Khaalid wuxuu islaamay bacda sulxi alxudaybiya. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Ilaahay wuxuu inoo sheegay saxaabadii islaamtay ee jihaaday ee wax baxsatay ee islaamtay qabla alfatxi, yacni sulxu alxudaybiya ka hor, iyo inaynay sinnayn kuwa dabadood islaamay ee ka dambeeyey, derajo ahaan inaynay sinnayn. Fatxiga waxaa laysku hayaa ma fatxu Maka loo jeedaa mise sulxulxudaybiya loo jeedaa, calaa qowlayn. Laakiin labada qowl waxaa arjaxsan qowlka ah fatxiga in looga jeedo sulxulxudaybiya. Waxaana caddaynaya xadiiska Bukhaariga min xadiisi Albara, in kunna lanacuduhu fatxa. Idinku fatxiga waxaa u taqaanin buu yihi fatxu Makka, laakiin haddaanu saxaabada nahay annagu waxaan u naqaanay sulxulxudaybiya. Hadalka markaa riwaayada Muslim ay sheegayso ay ijmaalisay waxaa fasirtay riwaayada Imaam Axmed soo warisay, oo Khaalid iyo Cabdiraxmaan marka hadalku dhex maray ayaa Khaalid wuxuu ku yidhi: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna. Sabiga la sheegaya waa intaas, oo miyaa iskaga kaaya bidaysaan mooyaane maalmo aad naga soo hormarteen? Waxaa isaga kaaya bidaysaan ee isaga kaaya sarraysiinaysaanba waa maalmo aad naga soo hormarteen. Laakiin tiibaa waxaa laga soo qaaday inay tahay macna sabi. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa saxaabadaa saabiqiinta ah ee qabla sulxi alxudaybiya islaamay ajarkooda cid ka dambaysa inaynay gaadhaynin baa xadiiskuna caddaynaya, culammaduna ku ijmaaceen. Markaa daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mid oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay waxay yidhaahdeen saxaabadii dambaysay ee iyagu bacda alfatxi islaamay ajarkoodii cid ka dambaysaa waa gaadhi kartaa. Marka waxaa lagu xambaaraya xadiiskan baa loo daliishanayaaye saxaabada dambe ee laaxiqiinta ah 50 ka mida ajarkooda ajar la'eg inay helayaan dadka waayadaa dambe dhibaatadaa ku nool ee sunnada lagu dhibaayo ee diinta haysadka haysanayaan ku sabraya ee ku adkaysanaya. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen maya, kuwa laaxiqiintaa laftooda ee saxaabada ka mida ajarkooda cid ka dambaysay ma gaadhi karto ayankaan. Haddaba maxaa lagu xambaaraya xadiiskan iyo axaadiista kale la midka ee aasaartaee soo aroortay? Culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen camalkoodoo dhan looma jeedee mas'alo khaasa ajarkay ka heleen ayaa laga tilmaamaya. Culamada ka jawaabaysana waxaa ka mid ah alcallaamatu Ibnulqayim. Wuxuu odhanayaa: waalfadlu minhu mutlaqun wa muqayadun wa huma liahli alfadli martabataani, faalfadlu du taqyiidi laysa bimuujibin fadlan biitlaaqin min insaani. Yacni fadligu wuxuu u qaybsamaa asaalatan laba noocoo fadli muqayad ah iyo mid mutlaq ah. Fadliga muqayadka ahina sidiisaba ma waajibiyo, ma keensado tafdiil mutlaqa keensan maayo. Macnaha noocaasna aad buu usii sharxay, nadmigiisa ayuu ku sharxaya Ashaafiyat alkaafiya. Yacni alfadlu muqayad inaanu laasimsanaynin tafdiil mutlaqa ah ayuu tilmaamaya.
Markaasuu waxyaaluhu sheegaya waxaa ka mid a Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray labadiisa gacmood buu ku abuuray. Haddana inuu labadiisa gacmood Ilaahay ku abuuray waa tafdiil muqayadee keensan mayso Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu ka fadilan yahay. Wuxuu tilmaamaya oo kale rasuullada kale inay lahaayeen khasaa'is la siiyey oo fadaa'il ah, qaarkood inay lahaayeen. Fadaa'isha muqayadkee la siiyey keensan mayso tafdiil mutlaqa ma keensanayso. Markaasuu dabeedna wuxuu odhanayaa falxaa'izu alkhamsiina ajran lam yaxuzha fii jamiici sharaa'ici aliimaani. Kan koobay ee helay 50-ka ajar sharaa'icdii iimaankoo dhan kuma wada helin. Lam yaxuzha fii Badrin aw Uxudin aw ilfatxi almubiini aw baycati ridwaani. Ghazawaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam dee kama qayb gelinoo fadaa'ishan Beder iyo Uxud iyo fatxu Makiya baycatu Ridwaan miduu ku helay ma aha. Bal xaazaha id qad cadima almuciina, wuxuu markaa ku helay inuu muciin waayey. Wa hum faqad kaanuu ulii acwaani, iyaguna waxay ahaayeen qaar acwaan u saaxiiba. Marka mas'ala khaasuu ku helay ee miduu sharaa'icdii iimaankao dhan ku wada helay ma aha. Markaa sidaas aawadeed fadiilo saxaabadii laga fadilo marnaba keensan maayo. Nadmiga gudihiisna wuxuu ku soo naqlinayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay yihiin afdal umma, ama ha noqdaan saabiqiintoodii ama laaxiqiintoodii ha noqdaanba. Marka culamada qaar waxay ku xambaareen, aan u soo noqonna aayaddee, wakhti gaara inay tahay, wakhtigaasina ay tahay wakhtiga aan macruufkii in la amro ama xumaantii in la reebaa dadkii anfacayn oo dadkii aynay aqbalayn oo qaadanayn. Oo hadday dhacdo markaa xumaantii in laga reebo iyadoo xujadii lagu oogay ay sidoodii ku adkaysanayaan, wax nafci ayna ka muuqan. Waajibkii waa lala yimi, waa la waaniyey, waa laga reebay, xumaantii laga reebayey waa anfici weydey, sidoodii bay ku adkaysteen. Xaalkay sidaasoo kale noqdaan, fardu kifaayihiina layska ridayoo markii hore laga reebay, in waxba lagu noqnoqdaa laazim maaha oo waajib maaha, wax nafcii mar haddaanu ka muuqanayn. Haddii dadkii qaarna aqbalayaan qaarna aynay aqbalayn, waajibkii sidii buu yaallaa. Laakiin hadday noqoto cid aqbalaysaaba inaynay jirin, si kastoo loo waaniyo ama looga reebana aynay ka tanaasulayn xumaanta, xaaladda caynkaasa waajibkiina la gutay oo loo sheegay oo loo sheegay, marka dambe qofku cibaadada naftiisa inuu iskaga mashquulo oo fa calayka bikhaasati nafsik wadacanka amra alcaama. Xadiiskaasi hadduu asaxo ayay ku xambaareen, aayaddana ku fasireen, marka xaal gaaraa lagu xambaaraya bay yidhahdeen. Wanaagga in markaa la amro xumaantana la reebaa waa waajib, waajibaadka shareecada ka mida, waana min furuud alkifaayaat, waa fardi kifaa'i ah ummadda si guud u saaran. Waxaanu leeyahay oo culammadu ay ka hadlaan dawaabid iyo qawaacid buu leeyahay. Cidda xumaanta reebaysaa waa inay tahay cid macrifo u leh oo garanaysa. Mar labaadka waa inay xikmad isticmaalaysa. Mar saddexaadka munkarkay reebayaan waa inaynay ka dhalanayn munkar kaloo ka weyni. Ee haddii munkar kaloo ka weyni ka dhalanaayo, wuxuu noqonayaa inkaarkiisu ama takhyiirkiisu midaan jaa'is ahayn buu noqonaya. Waayo wax mafsado maxdi ah ama mafsadadu raajix tahay shareecadu ma amarto. Culammaduna waxay ku kulansan yihiin munkarka marka la beddelayo, takhyiirka munkarka la beddelayay hadduu ka dhasho munkar kale oo ka weyni, laa yajuusu takhyiiru, in la beddela ma bannaana. Waayo waxay noqonaysaa munkarkii oo la siyaadinayo o la kordhinaye, in la beddelayo markaa noqon mayso. Ijmaaciyeenay culammadu ku soo naqliyeen inay saa tahay, ijmaaca bay ku soo rareen. Ahlucilmiguna kutubo gaarana waa kaga hadlaan, tafaasiirta laftoodana waa kaga hadlaan. Aayaddan tafsiirkeeda Maxamed Alamiin Ashinqiidi waa kaga hadlaa, haddii mafsado ka badani ka dhalanayso inay mamnuuc tahayna waa sheegaya. Wakadalika alcalaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa leh Iclaamu Almuwaqiciin waa kaga hadlayaa culammadu inay markaa qabaan hadduu munkar kaloo ka weyni ka dhalanaayo takhyiirkiisu inaanu bannaanaynna waa sheegaa. Waa mas'ala culamadu isla ogol yihiin, ijmaaciyaa baa lagu soo raray. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina rumeeyeyow, calaykum anfusakum, laazima nafihiinna. Calaykum waa ismu ficil amar, ay ilzamuu, laazima oo ilaaliya, anfusakum nafihiinna. Laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, kii habaabaa oo luma idin dhibi maayo, ida htadaytum, markaa hanuuntaan kii habaabaa waxba idin yeeli maayo. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Asxaabuuljaxiim maxay jaxiimo u galeen cidi ku weydiin mayso.
In calayka ila albalaaq, gaadhsiinunbaa ku saaran, sida aayad kaleba Ilahay ku sheegaya nebiga markuu la hadlayay. Ila Allaahi marjicukum, xagga Ilaahay oo keliyuu ahaaday marjicukum, celintiinna laydin celinaya, jamiican xaala dhammaantiintiin laydin celinaya. Fa yunabbi'ukum, waa idinka warramaya Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluun, kii ahaydeen qaar sameeya ayuu idinka warramaya. Saddexdan aayadood ee ku soo xigaa ahlucilmigu waxay sheegeen inay ka mid yihiin aayadaha Qur'aanka ugu ishkaalka badan. Culamo badan oo mufasiriina saa sheegtay. Waxaa sheegay Samiin Alxalabi Addurr Almasuur, waxaa sheegay Makiy bnu Abi Taalib oo mucribiinta Qur'aanka icraabay ka mid a, waxaa sheegay Calamuddiin Assakhaawi, waxaa sheegay Waaxidi, waxaa sheegay Zajaaj. Mufasiriin badan oo kalena waxay soo naqliyeen culammadaa hore waxay sheegeen, hadday Qurdubiga tahay, hadday xaashiyada futuuxaadka tahay, hadday tafaasiir kaleoo badan tahay. Marka khaalibka mufasiriintu waxay yidhahdaan waa min ashkali aayaati alqur'aan macnan wa icraaban wa xukman. Xagga macnaha haddii la yidhahdo, xagga icraabta haddii la yidhahdo, xagga xukumka haddii la yidhahdo. Markaa saas aawadeed in aad loogu fiirsado baa habboon. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna aa markhaati kacdaan ama markhaatiga xambaartaan, idaa xadara axadakum, hadduu midkiin u yimaado aa markhaati kacaysaan oo shahaadada xambaaraysaan oo soo xaadiraysaan, almawtu, geeridu ay u timaaddo, ay asbaabu almawti min baabi xadfi almudaaf, asbaabtii geeridu ay u timaaddo midkiin, xiina alwasiyati, goorta dardaaranka uu soo xaadiro oo xadara lagu camal siiyo, ama darafka darafka laga beddelo, idaa xadara idaada laga beddelo. Ithnaani dawaa cadlin minkum, ay shahaadatu ithnayni daway cadlin minkum, waa laba markhaatigood, labadaasoo caddaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah. Oo isnaani marka lagaga khabraayo shahaadatu in la qadaro ayaa habboon. Mudaaf baa lagama maarmaana, ama mudaafka ha la geliyo shahaadatu, ama mudaafka ha la geliyo xagga hore, ama ha la geliyo halkan dambe. Waayo shahaadadii waa macne, waa markhaati kac iyo xuduur iyo xambaaris shahaado la xambaarayo. Isnaanna waa ashkhaas, waa daatooyin. Marka cayntii shahaadadu labada laftooda ma noqon karto, ee waxay noqonaysaa labadu inay shahaadada u saaxiib yihiin. Marka shahaadatu ithnayni daway cadlin minkum in la yidhahdo iyo shahaadatu baynikum, ay dawaa shahaadati baynikum la yidhahdo, oo mudaafka xagga hore mubtadaha la qadaro, mubtadaha mudaaf la geliyo, labada mid weeye. Aw aakharaani min hayrikum, aw shahaadatu aakharayni min hayrikum, ama laba markhaatigood weeye, labadaasoo min hayrikum idinka hayrkiin ka mida, bimacnaa milladiinna iyo diintiinna aan ku sugnayn. Yacanii laba gaali inay markhaati kacaan haddii la waayo laba muslim. In antum darabtum fi lardi, ay in darabtum fi lardi, haddii aa arlada markaas socotaan, fa asaabatkum ay idin haleesho musiibatu lmawti, musiibadii geeridu iyo balaayadii geeridu ay idin haleesho, cid muslimiinoo idin wehelisaana aynay jirin, walaysa macakum axadun min almuslimiin, falyashhad ithnaani min hayrikum, laba ha markhaati kacaan oo shahaadada ha xambaaraan aan idinka ahayne gaalo ah. Taxbisuunahumaa min bacdi asalaati, markay markhaati kacayaan maxaa la samaynaya? Taxbisuunahumaa, culamada qaarkood waxay taxbisuunahumaa waxa weeye waa sifo, sifadii iyo mawsuufkii baa jumlo shartiye oo muctarida ah la kala dhex geliyey, aakharaankaana laga sifaynaya labadaa kaleoo min hayrikum. Taxbisuunahumaa waa xabisaysaan labadaas, min bacdi asalaati, salaadda dabadeed baa xabisaysaan, ama isti'naaf laga dhigo ama sifo laga dhigo. Min bacdi salaati, salaadda dabadeed baa xabisaysaan oo xidhaysaan, bimacnaa joojinaysaan. Salaadda waa la macrifeeyey, waxaa loo jeedaa salaatu alcasri baa loo jeedaa, sida agsarka mufasiriintu ay mareen. Fa yuqsimaani, waa dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurbaa. In irtabtum, haddii aad shakidaan, ay faxallifuuhumaa, dhaariya. Jawaabu shardigi waa maxduufo, waa la qadarayaayo, Faxallifuuhumaa bay noqonaysaa. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii bihi hamanan. Culamada qaarkood qowl bay qadareen, yaquulaani laa nashtarii bihi hamanan, laakiin bacdu ahlicilmi waxay xaaje looma qabo. Oo fa yuqsimaani billah, ficlulqasamkii weeye, jawaabulqasamkiina waa laa nashtarii bihi hamanan. Ficlulqasamkii iyo jawaabulqasamkiina jumlo muctarido oo shardiye ah ayaa kala dhex fadhiisatay oo kala dhex gashay. Maxay ku dhaaranayaan? Fa yuqsimaani billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan. Maxay dhaartoodu u dhacaysaa? Laa nashtarii bihi hamanan bay ku dhaaranayaan. Waa waxay u dhaaranayaan dhaartu u dhacayso. Laa nashtarii bihi, ku beddelan mayno, bihi ay billaahi ilaahay, ay biyamiin illaah, dhaartaan ilaahay ku dhaaranayno. Ama laa nashtarii bihi ay bilyamiin, dhaarta ku beddelan mayno. Ama laa nashtarii bihi ay bitaxriifi shahaada. Saddex mid baa loo celinaya: ama Allah in loo celiyo damiirka haada bihi ku sugan, ama in dhaarta loo celiyo yamiin ama qasam, ama in taxriifu shahaada loo celiyo. Weliba waxay yidhahdeen culamada qaarkood haddii Allah loo celiyo, waa siday mufasiriinta qaarkood marayaan oo Jalaalaynkuba ka mid yahaye, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacaysaa daatada ilaahay laftiisa u dhici maysee mudaaf in la qadaraa loo baahanaya, oo bihi waxay noqonaysaa biyamiin illaahi min baabi xadfi lmudaaf. Marka macnuhu muxuu noqday? Laba macnuun baabuu u noqonayaaba: dhaarta ilaahay lagu dhaaranayo oo ama dhaarta loo jeedo, ama taxriifka shahaadada la beddelayo in loo cesho. Hamanan lacag ku beddelan mayno, bimacnaa adduunyo ku beddelan mayno, adduunyo kuma beddelanayno. Hamanka waxaa loo jeedaa addunya bixadaafiiriha, noocay doonta baa noqoto, waxay noqonaysaa haman. Walow kaana daa qurbaa, xaalnaba ku beddelan mayno, yacnii xaaluu yahay muqsamun lahuga loo dhaaranaya ama mashhuudun lahuga loo markhaati furayaa mid qaraabo u saaxiibaya xaalkaanu ahayn marnaba. Culamada qaarkood waxay ahaan wowgan waa waawulxaal, laakiin culamada qaar baa wowga waa caatifo. Walow kaana daa qurbaa, hadduu ahaan lahaa mid qaraabo u saaxiiba, lam nashtari bihi samanan, wax lacaga kumaanu beddelaneen iyo adduunye ah dhaarta aanu u dhaaranayno, iska daa cid kale inuu yahay. Walaa naktumu, ma qarinayno, shahaadata allaahi, markhaatiga ilaahay qarin mayno, bimacnaa dhaarta ilaahay. Innaa annagu idan la min alaasimiin, markaasba haddaanu qarinno waxaanu ka mid nahay kuwa dembaabay. Fa in cuhira, haddii la ogaado la taalacdo. Casara laba macnay leedahayoo luqa ahaan loogu isticmaalaa, mid baa si halkan loo jeedaa. Casara mar waxaa la yidhaha waa turunturooday. Turunturadaasi mar waxay noqotaa mid xisi ah oo in addinka casraturijli oo casara fii mishyatihi aw fii ra'yihi aw fii mantiqihi, yacnii socodkiisuu ku turunturooday ama ra'yigiisuu ku turunturooday oo bimacnaa wax qalada sheegay, ama hadalkiisuu ku turunturoodoo shay khalada ku hadlay. Taa waxaa la yidhaahdaa cihaar baa la yidhahdaa mastarkeeda. Midna casara waa taalacday baa loo isticmaalaa. Ittalaca, casarada waa taalacday ahi cuhuur baa mastarkeedu yahay. Cuhuur, casara cuhuuran, midna waa casara cihaaran, waa tii cuhuurka ahayd oo taalacashada ahayd. Fa in cuhira ay utulica, haddii la taalacdoo la ogaado calaa annahuma istaxaqaa isman, inay labadoodu mutaysteen dembi oo waajibsadeen dembi inay waajibsadeen haddii la ogaaday, fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, fa aakharaani laba kale oo yaquumaani istaagaya maqaamahumaa maqaamkooda istaagaya, min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen. Khabarka halkaa laga dhigo istaxaqa calayhim alawlayaan waa weji, oo jumlada yaquumaanina laga dhigo sifo laga dhigo. Waxaana la akhriyay istaxaqa iyo istuxiqa. Quraada badankoodu waxay akhrinayaan min aladiina istuxiqa ayay akhrinayaan. Jumhuurka quraadu saasay akhriyeen. Qiraa'adan kalena waa jirtaayoo dee Xafsaaba ka mida cidda akhriday istaxaqa. Istuxiqa marka la yidhaahdo macnaheedu waa iska waadix. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istuxiqa calayhim, laba kale oo yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshooda istaagaya makaana qiyaamihima, min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen istuxiqa calayhim lagu mutaystay korkooda al-ismu dembiga lagu mutaystay. Yacanii kuwii lagu dembaabee khiyaanada lagu sameeyey baa labada kale kacayaa ay ka mid yihiin. Talo labadaasi waa kuwii Alawlayaani hum alawlayaan, waa labada markaa alaqrabaani ila almeyt, ugu dhowaanshaha badan meydka. Naa'ib faacilkuna wuxuu noqonayaa alismu buu noqonaya. Alwasiyatu bacdi ka dhigayna waa jiraa naa'ib faacilka marka ustuxiqa la akhriyo qiraa'adaas. Aan u soo noqono qira'ada musxaf. Fa aakharaani laba kale, labadaa kale oo yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, ay makaana qiyaamihimaa, meeshay labadaa hore istaageen ee dhaaranayey, labadaa hore ee dhaaranayey ee lahaa waxaanu khiyaamaynay ma jirto, sidaas lahaa, sidaana ku markhaati kacayey. Ama maqaamahumaa ay qiyaamahumaa, istaaggoodoo kale istaagayey, oo masder miimiya laga dhigo ama darfu makaan laga dhigo. Min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen istaxaqa calayhim, mutaystay, calayhim iyaga markaa ku mutaystay, alwasiyata dardaaranka ku mutaystay, alawlayaani ay mutaysteen, alawlayaani labada ugu dhowaanshaha badan ay mutaysteen, ay min baynihim, oo la yidhaahdo damiir baa la qadarayaa dee u noqda alladiinada u noqda, alawlayaani min baynihim ama minhum. Waxaa la mutaysanaya mafcuulkee markaa uu ku dhacayo mutaysadku istixqaaqu ku dhacayaana wuxuu noqonayaa wasiyatahumaa ama alwasiyata ayuu noqonaya. Culamada qaar oo maal ka dhigayna waa jiraan, mafcuulkii maal qadaray oo maal ka dhigay. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Weji kale waxaa la banneeyey in awlayaani laga dhigo khabar mubtade loo qadarayo, huma alawlayaani. Min aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen istaxaqa ay mutaysteen calayhim yaga korkooda ay ku mutaysteen, alawlayaani labada ugu dhow maydku ay mutaysteen, minhum kuwa la soo sheegay xaalay ka mid yihiin alladiina ada ah awlayaankaas, alwasiyata dardaaranka ay mutaysteen ama wasiyatahumaa dardaarankooda ay mutaysteen, yacani waajibsadeen ama istixqaaqeen. Fa yuqsimaani waa dhaaranayaan labadaa maydka ugu dhowi, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Markay ilaahay ku dhaartaan maxaa dhaartooda u dhacaysaa? Waa tan jawaabulqasamki. La shahaadatunaa dhaartayada, shahaada laga cabbiro yemiin baa loo jeedaa iyo dhaar, ayaa axaqu ka xaqnimo leh min shahaadatihimaa dhaartooda, oo taayada ayaa run ah, toodu waa been. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, oo uma jeedaan taayaduna xaq waa tay, tooduna xaq waa tee, laakiin taayadaa si xaqnimo badan. Muraadku saa maaha, ee waxaa la tilmaamayaa taayadaa xaqnimo leh, toodu waxba kama laha. Ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Wama ctadaynaa maanu xadgudbin, innaa idan la min aldaalimiin. Innaa annagu idan markaasba aanu ictidaa la nimaadno, la min aldaalimiina kuwa xadgudbay ayaanu ka mid nahay. Dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha. Daalika xukunkaas oo ah markaa dhaarta laga daba dhaaranayo ayaa adnaa u dhowaansha badan an ya'tuu, ay ilaa an ya'tuu inay markaa yimaadaan, bishahaadati markhaatiga la yimaadaan iyo dhaarta, calaa wajhiha xaalay wejigeedii ku sugantahay ay la yimaadaan, yacni musaxaxatan ama kaa'inatan calaa wajhiha, sideedaba u daa. Aw yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaara in la celiyo bacda aymaanihim dhaarahoodii dabadood, oo warasadii iyo dadkii maydka u dhowaa lagu cesho oo la yidhaahdo war idinku ka daba dhaarta. Wattaquu allaha ka baqa ilaahay, wasmacuu maqla, ay samaaca qabuulin wa ijaaba, maqala aqbalaysaan oo ajiibaysaan. Wallaahu ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alfaasiqiin, duulka faasiqiinta taacada ilaahay ka baxay ilaahay ma hanuuninayo. Aayaadkani waxay leeyihiin qisay leeyihiin. Qisadaasi waxay sheegaysaa nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray Budayl, la odhan jiray Budayl. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray in la odhan jiray Busayl bizaay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaloo sheegay nuskho musaxaxo oo Tabariga tafsiirkiisa ka mida waxaa ku sugnayd buu yidhi bira oo Burayl. Calaa kulli xaal tasmiyadu Bukhaariga kuma sugnaa, laakiin shuruuxdu waa soo naqlinayaan oo masaadir kale ayaa sheegtay magaca. Budaylkaasina ma aha Budayl ibnu Warqaa, ma aha, waayo daaka khusaaciyun. Budayl ibnu Warqaa waa Khusaaci. Budaylka qisadu sheegaysaana waa Sahmi. Nuskhada futuuxaadka ee dabcada ugu roon dabacaadka la hayo ee Xalabiga waxaa ku dhacday Wa hada tamiimiyun, waana khata' matbaci ah. Wa hada sahmiyun baa saxdu tahay, sida sharaxyada Bukhaarigaba ku sugan aw qaar ka mida ka soo naqlinayo. Qisadu waxay ku soo aroortay asal ahaan Bukhaariga. Nin reer Bani Sahmi ah oo muslim ah ayaa wuxuu la safray laba nin oo gaalo ah oo kiristaan ah. Mid wuxuu ahaa Tamiim ibnu Daari oo aan waagaa islaamin oo nasraani ahaa, waagii dambuu islaami doonaa ou saxaabi noqday, Tamiimun Iddaari. Ka kalena wuxuu ahaa Cadiy ibnu Badda. Labadaa nin oo kiristaan ah, Cadiy ibnu Badda iyo Tamiim ibnu Daari, ayuu la safray. Ninkaa muslimka ah ayaa la safray. Shaam bay u safreen, tijaaro iyo wax la miday u safreen. Socodkii iyagoo ku jira ayaa ninkii muslimka ahaa sakaraadkii u yimi. Wuxuu maleeyey inuu dhimanayo. Nin qoraalka yaqaanay buu ahaayo warqad buu qoray dardaaran ahoo alaabtii wuxuu sitay iyo markaa intay ka koobnayd iyo nimankan inuu u dhiibay. Dabeedna alaabtii meel ka miduu ka geliyey warqaddii, iyaguna may arkayn markuu qorayey iyo markuu gelinayay toonna. Wuxuu ku yidhi, alaabtan waxaa u geysaan qaraabadaydii. Ninkii waa dhintay. Alaabtii waa soo qaadeen, waa baadheen, waxay ka heleen weel macdan ka samaysanoo waa weelku doonayay inuu ka soo iibiyo Shaam. Fiduu ka samaysnaa, macdanta fidada la yidhaahdo ee lacagta waagii hore laga samayn jiray ayaa weelkaasi ka samaysnaa. Weliba fiddo keliya ma ahayne, waxa lagu xardhayna dahab. Alaabtii ay baadheen, waxay arkeen shaygan qaaliga ku jira. Shaygii qaaliga ahaa bay la baxeen, intii kale u xidhxidheen, warqaddiina may arag. Markay soo noqdeen ayay alaabtii geeyeen oo yidhahdeen, ninkii dee waa dhintayoo alaabtaana waa noogu soo kiin dhiibay. Waa la dhaariyo, waxaa lagu dhaariyey wax khiyaamaa inayna samayn. Dhaartii bay mareen. Alaabta intii ay keeneen baa la qaatay. Hadhow markii la furfuray baa warqaddii ka soo baxday. Waxaan u soo dhiibay intaas oo shay oo weelkii qaaliga ahaa ay la baxeenna uu ku jiro ee macdanta ka samaysnaa. Warqadda marka la arkaa la dhaarinayaa, waa ka dhaarteen. Markay ka dhaarteen dabadeed ayaa wakhti dabadeed waxaa laga helay alaabtii, alaab caanay ahaydoo Makaa laga helay. Qolaa lagu arkay. War xaggaa ka keenteen? Labadii nin bay yidhahdeen, iyagaa naga iibiyey, Cadiy ibnu Badda iyo Tamiim ayaa naga iibiyeen. Nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa qisadii loo sheegay. Labadii nin baa markaa waxa weeye la keenay. Arrinkii dabeed markaasaa dee laga daba dhaartay. Waa sida aayaddu ay sheegayso, aayaddani qisadaasi ku soo degtay, sida qisadaas ayay ku soo degtay. Tamiim ibnu Daari nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Tamiimow islaam, waxaad gaalnimada kula timi Ilahay waa kaa dhaafaya. Tamiim waa islaama. Ninkii Cadiy ibnu Baddaa isagu ma islaamin. Waxay culammadu yidhahdeen kiristaannimadiisii buu ku dhintay. Alaabtii calaa kulli xaal waxay noqotay inay dee iska bixiyaan. Qisada ay aayaadkani ku soo degeen waxay ahayd qisadaas. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen isnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min hayrikum, minkum ay min qabiilatikum, aw aakharaani min hayrikum ay min hayri qabiilatikum, min alajaanib. Marka waxay yidhahdeen labada qoloba waa muslimiin. Culamada qaarkood weliba waxay dooneen arrinkaa inay ku ayidaan arrin carabiyada ku saabsan. Oo sheekha Naxaas la yidhahdaa wuxuu yidhi, marka la soo sheegay dawaa cadlin minkum aw aakharaani min hayrikum, labadanna inay caddaaladu saaxiib yihiin baa ka dhalanaysaa. Waayo lama yidhaahdo marartu bicadlin wa khasiisin aakhara, ee waxa la yhaha marartu bicadlin wa cadlin aakhara, saa lama yidhahdo. Laakiin calaa kulli xaal wejigaas odhanaya aw aakharaani min hayrikum waxaa loo jeedaa inay iyaguna muslimiin yihiin, laakiin qoladiinna aynay ahayne qolo kale iyo qabiil kale ay yihiin. Waa arrin khalad ah, tafsiirkaasi waa khalad. Saxdu waxay tahay sida jumhuurku ku fasiray in loo jeedo min hayrikum ay min hayri ahli millatikum, cidda idinla diinta ah cidaan ahayn ahaaday. Minkumna waxaa loo jeeda min ahli diinikum. Saasaa jumhuuru ahlicilmi ku fasireen. Waxaana u daliila sababu nuzuulka ay aayaddu ku soo degtay, sababu nuzuulkaasaa u daliila. Culammadu sababu nuzuulka waxay yidhahdaan wuxuu leeyahay xukmi rafci, waa itifaaqba. Sababu nuzuulku hadduu saxiix yahay inuu xukmu rafci leeyahay oo xadiis marfuuca la mid yahay. Culamada qaar itifaaq bay ku soo naqliyeen. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku sheegayaa culammadu inay isku waafaqsan yihiin tafsiirka saxaabiga sababu nuzuul ku saabsani inuu Xukmu rafci leeyahay inay itifaaq tahay. Kutubta markaa mustalaxana dhammaan waa mudawan bay ku taho, waa ku wada qoran tahay. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Saaxibu talcati alanwaar, saaxibu almaraaqi waa ka ku odhanaya talcatulanwaarka, tafsiirka saxaabi ya ee la xidhiidha sababu nuzuul xukmu rafci inuu leeyahay baa muxaqaq u ah oo xaqiiqa u ah. Kitaab kasta oo mustalaxina oo roonna waa qoraya masaladaas. Ta kale waxay yidhahdaan culammadu sabab nuzuulku wa qatciyu dukhuul fi laaya, wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wajzim qaci biidkhaali dawaati sababi, asbaabta waxa u saaxiibkii inay soo gudagelayaan naska ay sababta u yihiin qaciyo jasmi ogo qaatic arrin maqtuuca ka dhig. Waa sida jamaahiirta culamadu qabaan. Warwi can ilimaami dannan tusibi, imaam Maalik waxaad se ka warisaa waa danni inay soo gudagelayso. Saxiixu waxay tahay siday jumhuurku ku tageen. Maxaa loo yidhi sabab nuzuulku inuu qaci yahay, qatcan inuu soo gudagelayo cumuumka naska ama aayadda ayaa maqtuuca? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi haddii la yidhaahdo wuxuu aqbali karaa inaanu soo gudagelin, macnaheedu maxay noqonaysaa? Xukumkii sabab nuzuulka lama caddayn. Haddii sabab ay jirtay oo sababta nasku ku yimi oo la yidhaahdo naskan ma soo gudagelayso, macnaheedu maxay noqonaysaa? Lam yubayan xukmuha. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay in laga dibdhiga oo loo caddayn waayaana ma bannaano, ijmaac bayna ku bannaanayn. Amaa waxaa timi shubhada uu keenay Naxaas oo ku saabsan lama yidhahdo marartu bicadlin wa khasiisin aakhara, ee wa cadlin aakhara la yidhahdaa. Waxaa la odhanayaa muxtamil haba ahaatee, laakiin mawdican kuugu rumoomi mayso, waayo dawaa cadlin dee waxay ku timi sifanimo oo ithnaani dawaa cadlin baa la yidhi. Marka qaydka sifada ah inuu ilaaba ilaa ka raacaa dee shardi ma aha. Isnaanku waxay noqonayaan rajulaan isnaani dawaa cadlin, marka laba rajuloo kale, marka sifadii unbay kaga duwan yihiin. Carabi ahaan waa la odhan karaa marartu birajulin cadlin wa rajulin khasiisin aakhara, yacni marka la tilmaamayo marartu birajulin cadlin wa birajulin khasiisin waa la odhan karaa, dhibi kuma sugnaa, ama wa birajulin aakhara. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qaydka sifada inuu ka raacaa laazim maaha. Gaayatu maa fi lamri waa inuu muxtamil yahay. Hadduu muxtamil yahay arrinku, walow daahirba ha ahaadee, nas haddii la hayo sababu nuzuula caddaynaya sida kale inay tahay, dee in la raaco sidaasaa laazima. Waxaa timi aayadda macnaheeda. Culammadu waxay isku hayaan aayaadkani ma muxkama mise waa mansuukha. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, Shaaficiya, Maalikiya, Xanafiya, waa mansuukha. Haddii lagu fasiro macnahaas cidda qabtee ka mida waxay leeyihiin waa mansuukho. Oo maxaa la nasakhay? Waxaa la nasakhay yidhaha aw aakharaani min ghayrikum, qadarkaasaa la nasakhay. Haddii lagu socdo tafsiirka ah min ghayri ahli millatikum in la yidhahdo, ila culamada qaar baa sida kale ka qabo oo le marka waxa weeye waa min ghayri qabiilatikum. Oo maxaa lagu nasakhay? Dee aayaddu waxay sheegaysaa bay yidhahen haddii sidaa ku fasirteen lagu socdo, gaal markhaati galay oo muslimiin ku markhaati kacaya, shahaadadiina waxaa loo shardiyaa islaamnimo iyo cadaalad. Oo Allah wuxuu yidhi wa ashhiduu daway cadlin minkum, markhaatigeliya laba cadaalad u saaxiibo idinka mid ah. Gaalkiina cadli maaha. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Miman tardawna min ashuhadaa, waa inuu mardi yahay, waa inuu cadli yahay, waa inuu fisqi ka madhan yahay. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, maxalu tabayun buu yaallaa. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Faasiqii muslimka inaan la aqbalin shahaadadiisii aayaad ku sheegayaan. Saas aawadeed aw aakharaani min ghayrikum waa mansuukhay yidhaahdeen haddii saa lagu fasiro in loo jeedo min ghayri ahli millatikum, gaalka markhaatigiisa. Xanafiyadu iyagu waxay oggol yihiin shahaadada gaaladu iyaga dhexdooda waa laysu aqbalayaa hadday isku markhaati furayaan, laakiin muslim inay ku markhaati furaan Lama aqbalayo. Haddaba daa'ifo culammada ka mida waxay dhahaan mansuukha ma aha ee waa muxkama. Nusuustaa kale see loo gelayay aayadaha kale waxaa loo gelayaa waa la jamcinayaa. Jumhuurku waxay leeyihiin annaskhu laa yahbutu bilixtimaal, naskhigu ixtimaal kuma sugnaado, caddayn buu u baahan yahay. Shaygu waa aqbali karaa bes wax layskagama nasakho, waayo asal adilada waxa waa inay muxkamo tahay. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiru naskhun buyina. Saaxib almaraaqi waa ka odhanaya jamcigu waa waajib markay suuro gasho. Haddii jamcigu suuro geli waayo, labada ka dambeeyaa noqonaya naasikh, kii horreeyena wuxuu noqonayaa mansuukh, la nasakhuu noqonaya. Daa'ifo culammada ka mida waxay leeyihiin jamci baa suuragaloo waa la jamcin karaa. Oo see loo jamcin karaa? Adilada aad sheegteen waa adilla caama, daliilkanna waa daliil khaas. Daliilka caamkiina daliilka khaaska a ma nasakho. Haddayba sugnaato inuu ka dambeeyey, naasikh uma noqdo, ma nasakho, waayo jamcaa ka suuragala. Maxaa lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo shahaadada gaalka waa la aqbalayaa cinda adaruura, waa marka safarna la yahay, wasiye iyo dardaaranna ku saabsan tahay. Aayaddu labadaa qayd bay sheegaysaa: in antum darabtum fi lardi fa asaabatkum musiibatu lmowt. Marka labada qayda ku jira waa maxay? Bisharti waa inay tahay safar oo filxadar muslimiini meelay joogto dee lagu aqbali maayo, waa safar muslim laga waayey. Mar labaadkana ay ku saabsan tahay dardaaran, fa asaabatkum musiibatu lmowt. Labadaa qayd marka la helo lidaruura loo aqbalaya. Wejigaa waxaa ku tegey saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bacdi ka mid a, sida Cabdullahi bnu Cabbaas iyo Abuu Muusa Alashcari. Waxaa ku tegey jamaaco taabiciinta ka mid a oo uu ka mid yahay Saciid ibnu Musayib iyo Shurayx Alqaadi. Waxaa ka mid ah atbaacu taabiciintii bacdi ka mid a iyo culammadii kale ka dambaysay, Awsaaci iyo Sufyaan Athawri iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. A'immadaasaa ku tegey dhammaantood oo a'imme. Imaam Axmed ibnu Xanbalna waa qabaa, laakiin saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin baa intuba uga horreeyey oo ku tageen. Abuu Muusa Alashcari waxaabuu ku xukumay, siduu Xaafid Ibnu Xajar ku soo naqlinayo Fatxulbaariga, bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam ayuu dhacdadan oo kale ku xukumay oo markhaatiyadoodii markaa dhegaystay. Qiso qisada la mida ayaa dhacday bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa Abuu Muusa Alashcari baa loo keenay. Markaasuu keena, dabeedna markaa salaaddii dabadeedii u dhaariyey camalan bilaaya, isagoo aayadda ku camal falaya ayuu saas sameeyey. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay arjaxeen inay muxkamo tahay. Weliba waxaa ayidayaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen suuratu almaa'ida waa min aakhiri maa nazal, qur'aankii soo degay ee ugu dambeeyey ka mid tahay, dhammaanteed waa muxkama, laysa fiiha mansuukh, mansuukhba kuma jiro. Waxaaba laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay yidhahdeen waa min aakhiri maa nazal, ee waxay suuratu maa'ida sheegtay sideeda u raaca, waxay xalaalaysay ka xalaal yeesha, waxay xaaraantiniysay ka xaaraan yeesha. Marka waa min aakhiri maa nazal, lamana nasakhin. Markaa saas aawadeed mufasiriinta qaarkood waxay arjaxeen in lidaruura xaaladdaa loo qaadanayo. Waxaa ka mid ah Fakhriddiin Ar-Raazi, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku sheegaya Fatxubaariga. Saniica siduu u doodayo Xaafid Ibnu Xajar waxaa ka muuqata inuu qowlkan u iilanayo. Waxaan odhanayaa Tabari baa uga horreeyey, Ibnu Jariir Atabari ayaa uga horreeyey Fakhr Raazina. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal lidaruura in markaa markhaatigooda loo dhegaysanayo oo xaaladda loo aqbalay. Aayadda waxyaalaha lagala baxayo waxaa ka mid a marka qofka sakaraadku ku yimaadaan inta aanu dhiman ka hor inuu dardaarmo oo wasiyo ama dardaaran uu la yimaado, khaasatan weliba haddii xuquuq lagu leeyahay ama xuquuq cid ku leeyahay jirto. Xaalka noocaasa waxay noqonaysaa mid mu'akad ay sii tahay dardaaranku dardaarmaya. Waxaana fiican baa lay qofku isagoo caafimaad qababa xataa inuu dardaarmo. Xadiis baa ku soo arooray sheegaya yacni qof kastoo muslim ah laba habeen inuu baryo inaynay ahayn iyadoo dardaarankiisu qoran yahay mooyaane. Marka xuquuqa saarani hadday jiraan waajib bay noqonaysaa. Culamada qaarkood oo yidhi marka horeba waa waajibna waa jiraan, laakiin culamada qaar waxay ku daraan qaydkaas ayay ku daraan inay waajibayso haddii xuquuqa saarani ay jiraan inuu caddeeyo oo dardaarmo. Markuu dardaarmayana Waa inuu iska ilaaliyaa wax dulmiya ama dembiya ama wax la mida inuu ku dardaarmo, waa inu iska jiraa. Waxaa aayadda laga qaadanayaa dhaaraha tawkiid in lagu sameeyaa inay bannaan tahay ama mashruuc tahay. Oo imka taxbisuunahumaa min bacdi asalaati fa yuqsimaani billaah, salaaddan dabadeeda maxaa loo jeedaa? Jamaahiirta culammadu waxay dhahen waxaa loo jeedaa bacda salaati alcasri. Koox yar oo tidhi waa jirtaa salaad kasta dabadeeda waa la dhaarin karaa. Laakiin waxay yidhaahdeen culammadu, jumhuurka culammadu, salaadda waxaa lagu xambaarayaa salaatu alcasri ee aya salaa oo salaadaha faralkaa dabadeeda inay tahay loogama jeedo, waayo asha ku jirta ayaa cahdiye ah. Waxaa loo jeedaa salaat alcasr. Casarka maxaa loo gaar yeelay? Khusuusiyo gaaruu casarku leeyahay. Yaa khusuusiyo gaara ayaa casarku leeyahay. Salaad la tukado waxaa ugu fadli badan salaadda casarka, waa salaatu alwustaa. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Salaadaha ilaaliya oo salaadda fadliga badan ama dhexdhexaysana ilaaliya. Waa tee salaaddaasi? Waa salaadda casar. Maxaa loo gaar yeelay? Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa shay guud. Marka waxay ka dhigan tahay salaadda casar laba goor in la sheegay. Mar waxay ku jirtaa salaadaha la yidhi ilaaliya, cumuumkaasay soo gudagelaysaa, marna gaar baa loo sheegay, waa lifadliha. Waxaa xadiis ku soo arooray saxiixa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, salaadda casar waxaa loo bandhigay ummadihii idinka horreeyey, dabeedna waa dayaceen. Idinkaa dabeed markaa laydin bandhigay, bimacnaa laydinku waajibiyey. Kii ilaaliya ama tukadaa ajarkeeda wuxuu helayaa laba goor. Waxay ka mid tahay bardaynkii, man salla albardayni dakhala aljanna, man taraka salaata alcasri faqad xabita camalu. Waciiddaa ku soo arooray. Salaatu alcasri waa salaaddii salaadaha ugu fadliga badan. Waxaa soo arooray dhaarta markaa casar dabadeed la dhaarto oo been lagu dhaarto, goodi iyo ciqaab gaara ku soo arooray ruuxa been ugu dhaarta casar dabadii. Xadiis buu nebigu ku sheegay ciqaab in loogu goodiyey. Marka khusuusiyo gaaray leedahay casarku leeyihi. Taxbisuunahumaa min bacdi asalaati fayuqsimaani billah in irtabtum laa nashtari bihi hamanan walow kaana daa qurba. Irtiyaabkaasi wuxuu ku dhacayaa shakigaasi amaarad inay muuqdaan caddaynaya inay been sheegeen. Shakigu wuxuu noqonayaa in amaaraad markaa waxa weeye lagaga shakiyo in la arko, walow amaaraadkaasi yaynay ahaanba wax wax caddaynayana ahaan. Marka markaa hore waa la dhaarsanaya, laakiin haddii dib laga ogaado inay dee khiyaamo sameeyeen, ila caddaynoo kale ka dhigan tahay waxay inkirayeenay lahaayeen maanu arag, in iyaga laftoodii wixii ay iibiyeen oo raadkii iyaga galay oo la yidhi iyagaa naga iibiyey, waxay ka dhigantay kalbayina. Fain cusira calaa annahuma istaxaqaa isman fa aakharaani yaquumaani maqaamahuma. Laba kalaa maqaamkoodii istaagaya oo kuwa meydkii ugu dhow ah yagaa ka daba dhaaranaya. Erayga shahaadana waa dhacdaa in looga jeedo bimacna alyamiin, dhaar in looga jeedo waa dhacdaa. Halkanna waxay ku fasireen culammadu la shahaadatuna in laga tilmaamayo, ay la yamiinuna in laga tilmaamayo. Saas aawadeed aayaadka suuratu Nuur ku soo arooray, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min alsaadiqiin. Shahaadada waxaa loo jeedaa dhaaraa loo jeedaa, afar goor inuu dhaarto, iyaduna afar goor ay dhaarato. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu la min alkaadibiin. Mid walibana markaa mid shanaad ayaa markaa raacaysa. Marka licaankii shahaadaad baa laga cabbiray, shahaadaadkana waxaa loo jeeday dhaaraa loo jeeday. Saasoo kale halkana dhaar looga jeeda, la shahaadatuna ay la yamiinuna axaqu min shahaadatihima ay min yamiinihima, wama ctadayna ina idan la min aldaalimiin. Arrinkaa dhaartoodii in dhaar kale laga dambaysiiyo oo laga daba dhaarto marka la ogaado khiyaamadooda, waxay u dhowdahay in markhaatigu siduu ahaa iyo dhaartu siday ahayd ee saxda ahayd inay markaa u sheegaan ama u maraan, aynay ka baqaan in warasadii meydka dhexlaysay ama qaraabadiisii in dhaarta lagu celiyo ay ka baqaan. Aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim. Waxa la yhaha raddulyamiin baa jirta. Ishkaalka imanayaa waxay tahay, nimankani hadday ahaayeen loo sheegtayaal ay ahaayeen, nimankan mar yagaa dhaartay, marna waa laga daba dhaartay. Dhaartana waxaynu naqaanay sida asalkii inuu ahaa ruuxa mudda calayhigii inuu dhaarto, muddicigana bayine in looga baahan yahay caddayn. Sida khaalibkee asalkee la yaqaanay saasay ahayd. Markii hore nimanku waa dhaarteen, Markii dambena waxa la yidhaha laga daba dhaarto. Maxay noqonaysaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sida khaalibkaabaa waxay tahay mudda calayhigu inuu dhaarta ka horreeyo ka wax loo sheeganayo. Waa sida khaalibkaa. Min hayri alghaalib waa jirtaa sida kale. Oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dhaarta marba waxaa la dhaariyaa oo dhaarta lagu hormariyaa aljaanib alaqwa, geesta xoogga badan. Laba ruux markay wax isu sheeganayaan ama laba daraf oo mudduciyo mudda calayhi ay yihiin, marba gees baa xoog badan. Caddaymaha markii haddaba laga hadlayey jaanibka adcafkee laga xoogga badan yahay waxaa la yidhahdaa markhaatiyada keensada. Jaanibka labada xoogga badanna waxaa lagu hormariyaa dhaarti. Ruuxani markuu mudduci isagu yahay, ruuxan kalena loo sheegta uu yaho mudda calayhi uu yahay, ou leeyahay waxaa ma qabo, oo uu kana leeyahay waad qabtaa, dee asalku muxuu ahaa? Baraa'atu dimma. Ruuxa dimmadiisu inay beri tahay oo waxa aanu qabin baa asalku ahaa. Marka jaanibkiisa wuxuu ahaa aqwa, isaga xoog badnaa. Dee geestii laga xoogga badnaa waa mudducigii wax sheeganayae waxaa la odhanaya warniyow soo caddayso waxaad sheeganayso. Ninkan asalkiisu waa inuu beri yahay, waa inuu markhaatiyadii markaa soo guraa. Hadduu markhaatiyaal waayo, waa dhaarta iskaga furfur baa la odhanaya, u dhaaro. Dee halkaa waa inuu ka baxa dabeed. Hadday dhacdo jaanibka mudducigu inuu isagu xoog bato oo waxyaalo kale raacaan, dee dhaartii waa la siinayaa. Calaa sabiili misaal, qasaamada arrinka ku saabsan. Qasaamadu waa ruux la dilay oo wax laws la yidhahdaa meesha taallo. Laws maxaa la yidhahdaa? Cadaawad muuqataa waa inay jirtaa oo kan la dila iyo ciddaa u dhaxaysa ama labada qoloba udhaxaysa. Cadaawa marka hore waa inay jirtaa, waana inay jirtaa yacni waxyaalo tuhmada xoojinaya, ama markaa ha ahaato cadaawaddaas ama ha ahaato cidaan markhaatigal ahayn inay wax sheegtay oo wax biniixisay, iyagoo markhaatigoodii aan la aqbalayn ayaa haddana ictibaar la siinaya. Maxay yihiin? Masalan carruur oo kalaa sheegtoo tidhi ninkaasaa dilay. Carruur oo kalaa sheegtoo waxay yidhahdeen ninkaasaa dilay. Carruurta markhaatigooda la aqbali maayo, haddana laws waxbay ka faa'iidaynayaan, tuhmay keenayaan. Dumar baa sheegay, dumarkii dhiigaggii kama markhaati gelayaan, iyagoo keligood ah dee dhiigaggii kama markhaati gelayaan. Culamada qaar baa yidhahdaa almaqsuudu minhu lmaal. Hadduu dilku khata oo kale yahay ama khata iska noqonaayo oo maqsuudku maal uu yahay, qisaasi ayna ka imanayn, cid kale hadday ku ladhan tahay waa geli karaan, siday amwaashaba u geli karaan. Waa qowl ka mida aqwaasha culamada. Almuhim, culamada qaar waxay itlaaqayaan mas'alatu dimaa, wixii dhiigba ku saabsan dumar kama markhaati galaan. Yaynay ka markhaati geline, laakiin tuhmay keensanayaan, hadalkoodii tuhmuu faa'iidaynayaa, waanu arkayno ciddaasaa dishay. Markay mas'aladii sidaa tahay, qasaamo wax la yidhahdaa timaadaa. Yaa cadaawaddaa daahirka iyo wax tuhmadii xoojiya hadday meesha yimaadaan, waxaa ka imanaya 50 dhaarood. 50-ka dhaarood yaa lagu hormarinayaa? Sharcan waxaa lagu hormarinayaa sheegtayaasha sheeganaya. Iyagaa la odhanayaa waar waa idinka maqan yahay ninkiini soo maaho, waa laydinka dilo, waxaa leedihin qoladaasaa dishay. Yaa 50-ka dhaarood idinku mara. Marka iyagu iska taagaan baa qolada kale loo gudbinayaa. Laakiin mawdicu shaahid waxaynu jeednaa qasaamadii 50 dhaarlaydaas waxaa lagu hormarinayaa geesta sheegtayaasha mudduciga. Waa qodob. Qodob labaad, mudducigu hadduu xoolo oo kale markaa uu sheeganayo, lug markhaatiya uu helo, markhaatigii nisaabkii uma dhammaystirna, hal markhaatuu helaa, waxaa la odhanayaa lug kale oo dhaar ah ku kab. Innagaba dee hadda waa yaqaaneen odayaasha oo dee lukaabtay yidhahdaan, ya yacni saasay yidhahdeen. Marka isagoo mudduci ah ayaa dee markaa dhaartii markaana uu ku kabayaa. Qadaa biyamiinin wa shaahid, waa tii xadiiska ku soo aroortay nebiga sala allahu alay wasalam, nebigu inuu lug markhaatiya lug dhaaroo wada socota uu wax ku xukumay. Ya qisadan hadda aynu joogno, masalan nimankii markii hore waxay ahaayeen dee niman loo dardaarmay oo muddo calayhi toos ah may ahayn oo wax looma sheegan. Laakiin markan waxay noqotay khiyaanadii markay soo baxday muddo calayhi bay noqdeen, muddo calayhi ayay noqdeen. Laakiin amaarad weyn oo xoojisa geestii kale ayaa soo baxday. Xaalka noocaasa aayaddan waxay sheegaysaa in iyaga lagu hormariyo. Bacdu ahlicilmi dee aayadda waxa weeye waa kuwa ay yidhaahdeen naskhi baa ku sugan. Khulaasadu laakiin waxay tahay inayna mansuukho ahayn. Marka siday culammadu u tawjiihaanna waxay tahay raddulyamiinka Hadda waxa weeye nukuulkii caadiga ahaa ma aha. Mas'ale nukuul la yidhahdaa jirta ta kale. Nukuulku waa maxay? Ninkii muddo calayhigahay wax loo sheeganayey baa dhaartii iska taagay. Markaa lafteeda maxaa la sameeyaa? Dhaarta mudducigaa lagu celiyaa. Mas'alatu nukuul baa la yidhahdaa. Yacanii dhaartii inuu iska taagay isagu, waxaa markaa la samaynayaa geesta kale in loo gudbiyo, geesta kale lagu dhaariyo. Marka raddulyamiinkani nukuulkii caadiga ahaa ma aha siday agsarka culammadu ku xambaaraan, laakiin waa suuro kaleoo sideeda u gaar ah. Laqbada waxaynu ku soo celin doonnaa wakhtigaa dhacay darsiga kale awalkiisa in sha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.